Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu si toos ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay bawaneed mana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in madaxda haatan maamul goboleedyada dalka qaarkood ay si toos ugu hor yimaadeen qorshaha baaris ee sidoo kale shidaal qodis ee Soomaaliya? Villa Soomaaliya xilligani maxay tahay qorshaha keenaya inay si weyn u dedejiso? Ma jiraan xubno ka mid ah saaxiibada Soomaaliya oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo xubnaha maamul goboleedyada dalka xilligani kala shaqeynaya arrintan in la fashiliyay iyo sidoo kale in qorshahan uu si weyn u hirgeli waayo? Dhanka kale, Villa Soomaaliya oo la tilmaamay wax ka yar 2 sano inooga dhiman yahay muddaxileedkooda, kooxda ku sugan haatan Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada intaba iskugu geenayaan in qorshahani uu meelmar noqdo. Mucaaradka xilligani dowladda Soomaaliya oo tilmaamaya tan inaysan ahayn mid Soomaali lagu daninayo, balse ay tahay qorshe dhaqaale lagu raadinayo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Saalax oo labadaba si toosa u sheegay xilligani Villa Soomaaliya inay si weyn u dardargelinayso arrinta la xiriirta baaritaanka iyo sidoo kale qodista shidaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac ayaana si weyn carabka ugu adkeeyey cid kastoo isku dayda inay fashiliso in qorshahan uu noqon doono mid hirgalay iyo sidoo kale inaysan marnaba suurtagal noqon doonin dadaal kastoo xilligani lagu bixiyey in qorshahani dib loo dhigay, isagoona dhanka kale si weyn ugu hanjabay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin isku day kastoo xilligani la doonayo arrintan in lagu hor istaago inuu noqon doono mid fashila. Arrimahani iyo sidoo kale qorshayaasha haatan socda xubnaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya qaarkood oo la tilmaamay inay xilligan arrintani si weyn uga goosaysaan ayaa la tilmaamaya intaba inay xilligani dhalin karto in fashil ku yimaado qorshaha baaris iyo sidoo kale qodis ee shidaalka ee gudaha Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay Villa Soomaaliya in malaayiin lacag ah oo la tilmaamay intooda ugu badan inaan lagu shubin qasnada dowladda Soomaaliya in laga qaatay shirkadda arrintani ee fulinaysa. Mar ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka arrintani ku hadlayana waxa uu yidhi:
Naftu baxdo oo xooluhuna ay baxaan, inta ilaacadaha laga daawado ay dadku inoo soo gurman jireen, sidii madaxweyne Erdogan isagoo dalkiisa jooga oo cilaaqaad badan aan la lahayn dalkan Soomaaliya uu tiifiyada uga arkay duruufta ay Soomaali gashay 2001 oo ay inoogu soo gurmadeen. Haddii xaaladdu ay saa ahaan jirtay, hadda ma aha. Hadda bilo ka hor, maalmo ka hor, isbuucyo ka hor, 6 bilood ka hor ayaa qorshe dowladda ay kasii dejinaysa. Isbeddel weyn ayay arrintaasi keeni doontaa. Aragtida Soomaaliya laga qabo oo dal loo gurmado oo duruuf adag ku jiro un aragtidaas ayay burin doontaa oo beenin doontaa. Dal khayraad leh, qaar muuqda iyo qaar dihan oo dhulka hoostiisa ku jiraba. Waxaad og tihiin tababarada xagga ciidamada ay naga siiyaan. Cilaaqaadkaas run ahaantii strategic relationship la odhan karo weeye kii ugu mudnaa. Waxaanay wax badan dadku war ka hayn duruufta adag ee ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkeenna ku nool meelaha kala duwan. Hadda waxaa lagu jiraa xilligii dayrta oo gebageba ku dhow. Waa xilligii la filayay beeruhu inay soo go'aan oo dalagii waxaan la yidhahda rainfed irrigation, beeraha biyaha roobka lagu beero. Halkaas wax badanna kama soo go'in, duruuf adagna way ku jirtaa. Xoolihii iyo dadkiina abaar ba'an ayaa la saadaalinayaa inay ku soo food leedahay, ama ha noqoto biyo yaradii dayrta ama guga oo la leeyahay 85% Ilaahay baa og xaale biyuhu aad bay u yaraan doonaan. Taasi waxay sababaysaa in dad 4 milyan ka badan. Xaaladdu ay saa ahaan jirtay, hadda ma aha. Hadda bila ka hor, maalmo wasaaraduba la shaqeeyaan. Waxay ku leeyihiin dalkeenna safaaradda ugu weyn ee ay mandaqadan ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin base-ka military ee ugu weyn mandaqadan. Waxaa la filayaa in dhowaan ay yimaadaan maraakiib aan gurmadsanin, laakiin inagala shaqaynaya sidii macdanta, batroolka iyo khayraadka uu Rabbi inagu galladay aynu ula soo bixi lahayn ee u munaafacadsan lahayn. Waa khayraad aynu maqli jirnay oo keliya oo layna odhan jiray dhulkiina waxbaa ku jira, laakiin aynan arag iyadoo la baadhayo beryahan dambe. Isbeddel weyn ayay arrintaasi keeni doontaa. Aragtida Soomaaliya laga qabo oo dal loo gurmado oo duruuf adag ku jiro un aragtidaas ayay burin doontaa oo beenin doontaa. Dal khayraad leh.
Daawadayaal, haddii hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamacana halkaasi kaga tagno, dhanka kale waaqica rasmiga iyo sidoo kale xaaladaha xilligan ay ku gadaamana dowladnimada iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Soomaaliya oo bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay xilligani ka dharagsan yihiin xaaladda dalka u marayo. Shirkii ugu dambeeyey ee madashu ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho oo ay Puntland iyo sidoo kale SSC iyo Somaliland intaba ka maqnaayeen, haddana afartii kale ee maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ay ku heshiin waayeen, waxba kasoo bixi waayeenna, fashilna uu ku dhammaaday. Sidoo kale dagaalka ka dhanka raadiga nabadiidka ee madaxweyne Xasan markii uu yimid muddo xileedkiisani labaad oo si toosa u bilaabay oo haatan la tilmaamayo inaysan waxba ka jirin, iyo sidoo kale inuu ku yimid gaabis aad u xooggan iyo sidoo kale fashil weyn oo dhanka dowladda Soomaaliya ah, dhaqaale yari iyo sidoo kale qorshayaal dhanka dowladda oo fashilkaasi sababay. Sidoo kale madaxdii dalka, kuwii maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligan isfahan waa adag uu ka dhex taagan yahay. Doorashadii dalka oo la tilmaamayo Villa Soomaaliya inay xilligani gebi ahaanba diidan tahay inay jiha u samayso. Saaxiibadii Soomaaliya oo dhowaan amar duldhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la xidhiidha in xilligani munaasab aysan noqon karin in dalka doorasho qof iyo codal loo jiheeyo, iyadoo maamullo ku dhow afar ay ka maqan yihiin miiska wadahadalka. Dhammaan arrimahaasi iyo sidoo kale marxaladaha adag ee dalka ku gadaaman, dhaqaale la'aanta baanay jirta iyo sidoo kale dagaalada qabaa'ilaadka oo tan iyo markii madaxweyne Xasan dib loo doortay iyaguna noqday kuwo si weyn ugu baaha qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Daawade, haddii intaasi oo duruufa dalka ay ku xiran tahay, suurtagalna xilligani ay ka dhigayaan kooxda villada in shidaal iyo sidoo kale macdan hadda la sahmiyo haddana la qodayo, muddo xileedkooda uu sanada ka dhiman yahay, ma tahay in xilligani mida ku habboon? Waa su-aashaan doonayna daawadayaasheena noo dhigna, maadaama aad ka dheregsantihiin xaaladda dalka. Sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka iyagu durbo waa ka hor yimaadeen. Xubno ka mid a kuwa Soomaaliya taageera iyagu durbo walaac badan ayay ka muujiyeen xaaladdan. Waxay ku tilmaameen inay tahay midaan loo dhamayn. Marka dal la doonayo in macdan iyo sidoo kale shidaal laga qodo, dhaqaalaha ka soo xaroonayana la ogyahay, dowladdiina ay tahay dowlad tabar yar, sidoo kale madaxdii dalkan xilligani maamul goboleedyadii iyo sidoo kale shacabkii Soomaaliyeed intaba aysan ku qancin karin xaalka iyo sidoo kale sida habka ay xilligani doonayaan dalkeena ku hogaamiyaan, dowladnimadiina xilligani la tilmaamayo inay gebi ahaanba noqotay musuqmaasuq iyo sidoo kale meel wax lagu kala goosto. Xilligani marka maamul goboleedyada ka hor yimid qorshahani iyo sidoo kale xubnaha saaxiibada Soomaaliya walaaca ka muujiyey ee aan weli go'aan cad ka qaadan, miyaa ku saxan in qorshahani dib loo dhigoon xilligani ahayn xilli ku habboon, dowladdana aysan haysanin waqti ku filan oo haatan ku hogaamiso arrintidaasi? Marka waxaanu doonaynaa, maadaama arrintan aad ka dharsantihiin xogta iyo sidoo kale xaqiiqada jirtan aanu si toos halkan idinkugu soo gudbinay, inaad faallada hoose inoogu reebtaan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga iyo sidoo kale xogaha dambe ee soo kordha, sidaas amaanaa la ismaqal dambe waa xiisa.